Daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Gumar ee gobolka Hawd habeenkii xalay waxaa ka dhacday dhacdo argagaxle. Daawadayaal, hooyo ayaa ku foolatay mid ka mid a magaalooyinka hoos yimaada ee gobolka Hawd. Magaaladan oo lagu magacaabo Gumar ayaa hooyadani waxay u dhimatay dhiigbax markii lagula cararay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Balligubadle. Waxaana la geeyey xaruntaas iyadoo meyda. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Axmed Abakor oo hooyada walaalkeed ah. Bal waxaynu ka wareysan doonaa sida xaaladda caafimaad darro ee halkaa ka jirta say u dhacday ee ay ula kulmeen cisbitaal la-aanta iyo dhakhtar la-aanta hooyada ku dhacday. Axmed, soo dhawow. Axmed, dhacdada ku dhacday walaalo sidee ayay u dhacday?
Aada iyo aad baan dhawey, Cabdiraxmaan walaalo. Dhacdadaasi waxay u dhacday xalay markii ay ahayd 9-kii fiidnimo ayay inantaasi waxa weeyaan foole qabatay. Foole markii ay qabatay, islaamaha islaamo kamid a islaamaha deriska oo markaasi islaama dhaqmeed ah ayaa loogu yeedhay oo ka umuriyey. Wakti kadib ilaa 11-kii barkii way umushay. Xamdi way umushay. Xamdi markii ay umushay, waxay umushay inan. Kabacdi dhiiggii baa la joojin kari waayo, wax dhiig joojinayna halkaa markaas islaamahaas kuma haysan.
Marka halkay ku umushay waa Gumar?
Waa Gumar weeyaan. Waxaa jirta xarun caafimaad oo loogu talagalay in dadka xanuunsanaya iyo dadka markaasi hooyooyinka inay ku umulaan, hase ahaatee aan si loogu talagalay ushaqeyneyn, oo waxa weeyaan dadkii ka shaqeyn lahaa ay ku gumaysnaa ay ka maqan yihiin, islamarkaana iska xidhan oo aan shaqeyneyn, wax functionana aan hadayn.
Axmedow, markii dhiiggii joogsami waayey deegaanka Gumar, maa laga waayey markaa shaqaalo xaaladan degdega ah ka jawaaba amba xaaladan wax ka qabta? Maa laga waayey ayaad leedahay guud ahaan qof caafimaadka qaabilsan oo halkaa ku suganba?
Dad runtii waxa weeyaan u diyaarsan oo waxa weeyaan shaqadaana qabta, islamarkaana waxa weeyaan hawsha fududeeya waa la waayey. Ha, waa la waayey.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacday in la daydayo ambalaaskii ama waxa weeyaan gaadiidkii lagu qaadi lahaa Xamde. Hase ahaatee waxaa la waayey gaadiid lagu qaado oo markaasi waxa weeyaan u diyaarsan, islamarkaana lagu gaarsiiyo Balligubadle.
Marka gaadhi ambalaasaba waa la waayey oo lagu qaado bukaanka amba beeshinka lagu qaadaba?
Ha, waa la waayey.
Haye.
Marka intaa wixii ka dambeeyey gaari waxa weeyaan xaafadaabaa qaaday. Markuu gaarigii qaaday, intii jidka lagu sii jiray ayaabay Xamde naftii ka baxday. Markii la geeyey dhakhtarkii Beligubadlena, waxaa la xaqiijiyay inay mey tahay oo ay markaasi naftii ka baxday.
Axmedow, dhacdadan ku dhacday walaasha ma jirtaa cid hore ay ku dhacday oo deegaankan sidan oo kale ugu umushay oo hooyaa?
Runtii anigu deegaanka kuma nooli, laakiin waxa weeyaan waan imaadaa inta badan. Maanta oo waxa weeyaan ay geeridan waxa weeyaan aadka xanuunka badan ba ay dhacday, waxaa dhacday hooyo kale oo markaasi foola inay dhacdadan oo kale maanta ku dhacdo oo dhakhtarka loola cararo Beledweyne, oo aanan hadda iminka ka war bixin karin in xaaladeeda caafimaad halkay ku sugan tahay iyo siday tahay.
Mas-uuliyiintii u qaabilsanaa wasaaradda caafimaadka amba caafimaadka ahaa ee ku qornaa deegaankan deegaanka Gumar iyo Beligubadlaba ma la xidhiidheen markii xaaladani ay taagnayd? Maxaase aad jawaab kala kulanteen?
Markii anagu deegaanka kuma sugnay, laakiin waxaa la xidhiidhay qolooyinkii waxa weeyaan deegaanka ee magaranaysa ee guddigii deegaanka way la xidhiidheen.
Jawaabtii ka heleen maxay noqotay?
Hase ahaatee wax magaranaysa kaalmo oo degdeg ahoo markaas loo fidiyo kuma helin.
Marka waxaad leedahay waxay walaashay u dhimatay xaalad caafimaad darro oo iyo adeeg caafimaad la-aaneed oo ka taagan gobolka Hawd iyo deegaanadan hoos yimaada ee Gumar Iyo Balligubadle darteed ayay u dhimatay ayaad leedahay, soo maaha?
Haa walaal, xaaladaas ayay u dhimatay. Dad badan oo kale oo waxa weeyaan laga warramayna way jiraan oo xaaladahan oo kale ay soo mareen. Marka waxa weeyaan waa xaalad deegaanka waxa weeyaan dhibaato haysato weeyaan oo dee waxa weeyaan la dayacay.
Fariintaad u diraysid mas-uuliyiinta caafimaadka ee si guud Somaliland, ee wasaaradda caafimaadka iyo kuwa gobolkan ku qoran amba mas-uuliyaddeeda qaaday, maxay tahay, Axmed Abakarow?
Mas-uuliyaddan u diraya waxa weeyaan in maadaama ay kasoo bixi waayeen mas-uuliyaddii dee loo doortay, dee inay xilkaas ay ummadda muslimka ay uhayaan, shacabkooda inay uhayaan, inay iska casilaan oo waxa weeyaan ay dad waxa weeyaan wax ka qaban kara ama cid wax ka qaban karaysa dee meeshii ay u baneeyaan baa fiican, si loo helo dee magaranaysaay adeeg caafimaad oo dadkii intii karaankooda akufaysa.
Ugu dambeyntii, Axmedow, walaalo, Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay. Ilmihii yaraa ee saqiirkaa ee dhashay waa uu nooliyey, soo maaha iminka hadda?
Ha, weli inan bay umushay, inantii way nooshay, inantii, ha, inantii way nooshay.
Ilmaha xaaladeeda ka warran, inanta xaaladeeda hadda.
Wallahi xaaladeedu waxa weeyaan inan baa loo geeyey iyadana umula oo waxa weeyaan deegaankaasi ku nool. Xaaladeeda imka rasmiga ka si xaqiiqa kaagama warbixin karo oo.
Markii kuugu dambeysay aad xogta helaysay xaaladda ilmaha yar siday ahayd?
Wallahi waxa weeyaan aad bay liidatay. Waxa weeyaan qof caruura xaaladiisa sida loo qiimeeya la idhaha wuu fiican yahay, wuu xanuunsanayaa, way yara adag tahay, ama wuu dee kolley in badan way gaajoonaysa wax wakti dheer oo aanay wax cunin oo dee aanay magaranaysaa laqulaamin baa jirtay. Waxaaba laga yaabaaba intaasay ka badan lahayd inay dee magaranaysaa ay u dhiman lahayd weerin la-aan.
Deegaankan Xamdi ay ugu dhimatay adeega caafimaad darro, Hargeysa bal intuu u jiro bulshada si ay u ogaadaan, bulsho badan aan ogeyn. Saan ognahay deegaankani waa duleedka Hargeysa oo Hargeysa kama foga. Inta kilomitir ee u jiro haddii aad u iftiimisid, Axmed Abakarow?
Walaal, waxaan filayaa Balligubadle iyo marka la isku eegayo Gumar inay yihiin, inay siman yihiin, weliba ay soo yaro dhowdahay Gumari. Laga yaabaana inay 60 kilomitr haddaanay ka yareen.
60 kilomitr ilaa 55 kilomitr deegaan Hargeysa oo ah caasimadii Somaliland u jira ayaa lagu dhintay, soo maaha? Caafimaad la-aan iyo adeeg caafimaad darro iyo weliba shaqaalihii caafimaadka oon jirinba deegaankaas.
Ha walaalo, si fiican.
Iyo ambalaas la-aan.
Iyo ha.
Oo mahadsantay.